Ayay ahayd baa macnaha xilliga annaga awoyaasheena ay fahansanayeen. Sidaa darteed kelmadda Harti annagaa idinku riixnay, idinkuna iskamaydaan garanin oo maydaan odhanin Harti haddii uu yidhi annaga oo Majeerteen ah unba annaguna odhan doona waxaa weeyaan maaragtay nacla maaragtay waxa weeyaan Absamaan macnaha baan caayna nacla dhalay dhahayna maydaan dhig maydaan aadin. Laakiin waxay noqotay dabinkii aan Qamaan uu idiin dhigay luquntaad la gasheen, kuwii kalena waa idin wada raaciyeen. Tusaale, waxaad u weyday daliil ama halkaa nin Hanad wuxuu yidhi maya, arrinka gabadhu ma jiro. Maya, way jirtaa oo gabadhii markiis gabadha inaad og tahay mooyaane, gabadha mar haddii waarkeed meesha uu joogo iyadoo joogto maqan baa la meheriyaa. Gabadhii markii la meheriyey ee arrinteedii la dhameeyey, waa inay is arkaan oo wiilashii ninka guursanaya iyo dhammaan raggii gabadhii waa inay arkaan, ile waa markaa xaas ogaadeen wey. Gabadhii waxaan ku 100 gabdhood baa lagu soo dhex daray, iyadoo oo la doonayo in fakaansi gabay lagu helo gardarraa socota meesha daandaansi. Daandaansigaasina waa midka keenayba dee nin gabar reer boqora aad siisay. Waxaa la yidhi seediga hala coloobin, walaashaas kuma hogtidi. Waa sababta keentay dee inaabad beriis yarood siiseen waqtigaa joogay in aad ka daba hadashaan. Marka taas waa dabinka waan ka baxsannayoo Cali Baadil baa bahashaa meel saaray. Haljileedu geelay sidii hor uga laacdaa, hayinkii baxsanay awrta waa ugu horreeya ee wiilkii haliyey raggu hayba dheeryahay, neefkii habsami jeedalkuu ka hanfariidaa. Marka jeedalka lagu dhufto wuu boodaa, adna waa inaad deg deg noo maqashaa. Horta garanay hoobaan la mood gabdhihii oo dhan bu isku ammaanay. Horta garanay hoobaan la mood hogashadiinii waa in halka gabdha lasoo hojiyey ee hagoogta iska qaad naag gob ah hadalla tartahay si aan kula hadallo aan ku fahanno, hagoogta iska qaad. Halkaa markay martay unbuu Cali Sharbaan ka bilaabay waxaa weeyaan inuu yidhaahdo gobonnima inay hodan tahay uu hibana loo siiyey hantitiisa isagoon wadan tolla meesha saa uga soo horreeyay halac dheer nimankiisa la dahayn jiraan. Kaasna waxaa ku soo arooray halkaad Cali Sharmaarkowna tidhi waa huf iyo been ee waana hiijo godobeed raggaad naga hafraysaane, haaraanka iyo faanku waa haayirka la dheere, Harti waxaan ku nacay dheef yar bay higil dhan moodaane, waxbaan heli karaabaadna tidhi waadna hibataayo gobonima hadday hodan tahay oo horay laguu siiyey hah maxaad u tidhi wiil martii hilibataad siisay. Halkaa markuu marayey waxaa isku mar soo wada jawaabay Cali Dhuux iyo ninkii kale ee ahaa magaca lahaa Gooni Gooni Xaaji. Haddaba arrintu halkaa iyada oo marayso, Cali Dhuux mar haddii uu yimid bahashu waa Harti iyo Ogaadeen, Harti iyo Ogaadeen weeye. Waa yahay in maadaama laga waayey jawaab, waxaa dhacday Qamaan Bulxan gabadh Harti ah buu qabay. Wuxuu ogaaday maalin ay ku soo beegan yihiin niman Harti ah oo marti ah, macnaha kaararka waaweyn ee la marsada ku tusayaa. Guriga intuu galay buu waxaa weeye isagoo oo doonaya Gooni, maadaama uu yidhi reer Xandunle wax ma haystaanoo lama martii karo, buu isagoo tii kugu caddaynaya Xandulle iyo waxan iyo Majeerteenna afkiisa ka dhowraya oo gabayga hartiyeynaya ayay nimankii dhaheen Qamaan wuxuu gurigaan gelayahay nimankaasi maaragtay waxa weeyaan Qamaan ma jooga dheh, ma joogo. Guriguu galay, waxay tidhi Qamaan mayo ma joogo. Halkiiba deetana magaciisii bay ku dhadhawaaqeen, maasha Allah, halkaasi adigu way maaragtay way duuliyeen. Taasna waxaa ka dhashay naag yahay, naag yahay inuu ku soo boodo intuu guriga ka soo boodo, naag yahay horyaalnima ninkii loo huraanahay, naag yahay horyaalnima ninkii loo huraanahay.
Waxaan ahay nin lagu soo hirto hellen abidkii. Ma uluulan kara buul anoo timuhu hermeene. Waa kaa raggii, waa kaa.
Waxba lagaa maqlo laakiin de waa keligay.
Ma dushaa lama maqlo, lama maqlo.
Ma maqala, ma maqala walaal, mae.
Telefon baa soo galaa laga yaabaa.
Ha.
Abwana ku salaamaya Lalaansew.
War salaamullahi, salaamullahi, hadalkana dhex galaan diidaya, aad baa dhammaantiin.
Ha, ma aha, nimankaa waa dhegeysanaya odayaasha oo taariikhaynaya.
Waan kaa qaadnay walaal, waan kaa qaadnay, waan kaa qaadnay walaal, thank you.
War ma dushaa haddaadna maqlaysid.
Waxaa laleeyahay bahasha harteen maanaa inaad ruwaad.
Lagama maqlo haddaadna maqlaysid. Waxaa noogu kala dambaysay ma hululan karo buul.
Maya, haddaan maqlaaya war hartigi. Haa, wuxuu doonayaa maadaamuu gooni gabayga yarkahaa oo nin hudlo la odhan jiray oo tanadihii uu soo dhiibay uu jawaabi waayey, wuxuu rabaa ina uu hodanimadii marka iyo arrintii tuso inuu isagu nin goba yahay. Muxuu yidhi marka? Naag yahay, naag yahay, naag yahay, horyaalnima ninkaa loo huraanahay. Naag yahay, horyaalnima ninkaa loo huraanahay. Waxaan ahay nin lagu soo hirtaa heelan abidkii. Waxaan ahay nin lagu soo hirtaa oo heelan abidkii. Ma uluulan kara buulan oo itimuu hermee. Warka raggaan ka habasidhi gelaya haybtii. Waxaan heli waxaan haaban karo iyo waxaan haysto. Iyuguba wuxuu doonayaa inuu hibeeyaay. Iyagaa intay hishbaxshaan heesi dabataali oo ku hilbaqaysada waxiyay hore la geysteen. Ma hartaa ku dhalay soorta maad hadalaankii. Eedhe, ma waxaad doonaysaa, ma sidii hartibaad doonaysaa saxan bariisa nimankan inaan isku caydhsano hartiga sidii halac dheere? Ilaahay baa ina abuurtay. Iyaga intay hiish baxshaan heesi daba taale oo ku hilba qaybsada waxay hor alla geysteen. Ma hartaynu nahay? Soorta maad hadal la'aan keentid. Innagu harti ma nihin. Nimanka iga hagaaji inaade iga hagaaji iga dhis.
Adigii yidhi gabadh hartiga qoya maaha hadeer markii hore gabadhii meeda hartiga ahayd.
Hadde gabadh hartiya hadduu qabay, wuxuu leeyahay gurigii aad ka imaaday dhaqankiisii ma yaalla meeshan.
Subxaan Allah.
Ka fogow. Ma hartaynu nahay? Ya. De muudka gal, dee muudka gal. Arrinku waxa weeye, gabadhu ma noqoto marka la guursado gurigaa ma noqonayso, waxay qaadanaysaa gurigan arrinta looga dhaqmo. Sidaa darteed sawirkii hartiga yuuna ina qabaninoo yaana la odhanin wax ma bixiyaan iyagaa intay.
Faraceeda waa la caayi karaa, laakiin soma farceeda waa la caayi karaa.
Waxaasi waa iska caadi weeyaan, waxaasi caadi weeye, sababta caydu dee rag bay ka dhaxaysaa.
Maxaa ceeb haysata ninka naagtaada qabiilkeeda waa caayi kartaa.
Walaale, waxaas haddee iska gal, waxaasi caadi bay ahayd. Cali Dhuux Aadan mihiyo waad ogeyd intii ay isla mareen. Dhegaysa marka, gabadhaada ninka guursanayaaba waa faraceedii weeyaane. Adiguba seedigaabaad saxan bariisa qarka ku haysataayoo gabadh qabiile ay ka dhalatay hadal la yidhi gabadha wax lama odhanin, gabadha wax lama odhanin. Adigu fiiri, seedigaa oo aad gabadh reer boqor siisa saxan bariisa aad leedahay waa iga dhameeyey, oo jawaabtii ay tahay iikaadi iyagaa intay hiish fiiri intay wax yar bixiyaan oo marka hore qofka deeqaynin, iyagaa intay hiish baxshaan heesi daba taal oo ku hilba qaybsada waxay hor alla geysteen. Ee mahartaynu nahay? Waa su'aal. Soorta maad hadal la'aan keenti, soorta maad hadal la'aan dhiibti halkaa hodankii.
Inaad saddex su'aalood ka jawaab laakiin iyagoo kooban.
Su'aasha bilowga ah, su'aasha koowaad ee ahayd idinkaa bilaabay. Wataas oo annagaa bilownay. Sababtaan u bilownayna waxay ahayd waxaanu ka hanweynayn Majeerteen inaan la googoosanno.
Marka harti baad u yeerateen, magaca harti baad u yeerateen.
Magaca dee nala fac ma aha, macnaha dad yar baanu u arkaynay oo aan lagu aadin karin gabay, laguna aamini karin, waana qaadatay sidii maana dhacday.
Waa mahadsan tahay. Marka markii dambe muxuu u qayliyey Qamaan oo u yidhi, waa isaga yidhi ila hiil baa kurtiin, hiil baa isu kay keenay, muxuu yidhi marka?
Haddee waa lagugu shaabadaynaya, waxaa lagugu shaabadaynayaa maadaamaad hiilkii aad qaadatay shaabadaa la marinayaayo. Waxaa lagu yidhi hiilna waa adiganoo kulligiin horta halkan anigu habeen walba markaad qaadanaysaan sooniga horta harti oo dhan maysa saaray, waan iskiin dul saaray weeye. Sidaa darteed muna marka tii beddelkeedii wuxuu ku yidhi waxaan welibana kaa ballan qaadayaa.
Laakiin muxuu calacalay? Ila wuu calacalay, wuxuu yidhi anigaba rag baa ila ag jooga, hebel iyo hebel iyo hebel iyo
Haddee muudka iga galday anaa kuu soo wadee, dhegayso. Wuxuu ku yidhi walaale dee inaad waad wixii baad si baad u baqanaysa day. Halkaa koobaad waxaa lagu dhex fadhiisiiyey jifo inaad adigu macnaha jifooyin aad isku fuusho. Kadibna waxaa lagu yidhi anigu haddaba taa beddelkeeda waxaan kaa ballan qaadayaa ina aanan keenin ama aanan gaadhin haybka sare ee aan kugula dhammaystirto maygaan isaga ah ee ina dhex maraya, inaynu ku wada dhammaystiranno Ogaadeen oo keliya iyo waxaa weeyaan harti oo aan kala maqnayn oo dhammaystiran. Bal walaalayaal eega cilmigan.
Iyagoo furana maxaa meesha keenay ninkii Absame?
Inaad nin Absaama imane dee ii kaadide, nin Absaama imane gabaygaasi gabay yar oo waxaa jira ama halkaasi meel kagama jiro Halac Dheere haddii ku jiro adaa fasiri doona macnaha qaabka uu uga mid noqonayo. Ma jiro gabay waxa weye silsiladaa ku jira oo qof kale leeyahay, sababta wuxuuba kaa ballan qaaday dadka iman doona ama dadka meeshan ka gabyi doonaay ina ay noqon doonaan keliya ummadda Ogaadeen. Weliba Ogaadeen ma jifoosuu sii fuulay. Taas baa marka waxay keentay Cali Dhuux markii dhagax baa hebel laba shimbirood ku wada dilay, ma maqashay? Dhagax buu wuxuu ku wada dilay laba shimbirood oo ah macnuhu dhinacna wuxuu ugu riday Cali Dhuux iyo hartinimadii inuu harti lugaha idiin geliyey, dhinacna wuxuu ugu riday gooni. Saasna waxaa ku soo baxay in uu yidhaahdo Qamaan alla ninkii cilmi badnaa, cilmi badnaayeena, inuu yidhaahdo gabayga inuu marka saa u soo qaatay la yidhaahdo gabaygii la odhanayey waa gabaygii uu yidhi horta waxaan ilaawey gabaygii la odhan jiray gabaygii habeen sooriyo naag hadashay wahadiya laayaan. Gabaygaasina wuxuu ku qotomay uun nimankii markay degeen meesha bayba gabadhii isla rafaadeen. Habeen barhkii ayay soo kaceen. Xilli walba oo la joogay marka wuxuu yidhi dee maaragtay inuu yidhahda maaragtay haba ku hadlin adigu, macnaha idinkaa la iska kiin adeejiyey. Aanu soo laabto gabaygaas, waan ilowsanahay, waa igu soo dhici doonahay. Waxaan rabaa inaan marka kula wadaago muxuu ku yimid dee gabayga guraastow hawaastay ee haddaad naga hagaagaysa hawe lalama jiifo ee haddaad helayga awr saarto ood faranska heensaha cudoon heedda kaga yeesho ood horay u sii mari waddadu waa hadqara weyn. Xalaqa iyo gaajada haddaad hoyato oo dhaafto, war majeerteenku waa hodan yahay ee haliga gaadhsiiya. Hidda boqor ma sheegin ee kuwaa midigta haaneeda hadhuub inuuna raacaba kuwan horay weedownay. Hogta godan biyuhu waa u hadhaan ee horinta reer Yuusuf. War maansadu huqday tari haddaan lagu heshiin doonin halaagii ka dhaca labada heer ee hurgumo keeni inaanaan hortii hore lahayn una hoggaanjiibin. Bal ogow hartow wataad hiil gurtaa tahay. Waa bilowgii daandaansiga weeye, macnaha bilowgii daandaansiga Halac Dheere.
Soo isaga harti magacan maxaa marka calacalka keenay?
Walaale harti maaha waxa uu ka hadlayaa, waxa weeye waad wada joogta.
Bal ogaada waa harti hiil ku
Haddee waa lagu warwareejinayaa, fiiri lugaha waa lagu geliya waana lagugu shaabadaynayaa.
Muudka iigal horta fiiri, waa lagu dhegayso, dhegayso, dhegayso. Aniga hadda fiiri, aniga hadda maxaa ila quman markaan dhabayacada maagayo? Waxaa ila quman ina aan barniyow heedhe horta sideedaba dee uma sinin Ogaadeen iyo Majeerteen, harti dhan baaba macnaha waxay yihiinba maaragtay. Sidaa markaan idhahdana waa inuu yimaadaa Qaboojiye. Qaboojiye markuu yimaadana hadalka wadwadkiisii hore nimayow idinka lahaa, haddana wixii ka dhaca wiilal Maxamed Subeer ciidan ma hadli doontee, ogaada waan isbuushantiini. Waa taa inaad ir xikmadu ma garanaysid guraasow hawaasta ee haddaad naga hagaagaysa hawe lalama jeefo, ee haddaad hilowga awr saarto ood faraska heensaha cudoon heedda kaga yeesho ood horay usii mari waddadu waa had qara weyne halaq iyo gaajada haddaad hoyato oo dhaafta Majeerteenku waa hodan yahay haliga gaarsi gardarrada inaad idinku bilowdeen. Warhidda boqor ma sheegin ee kuwaa midigta haareera caydha ah, caydh waa macnaha gildhan ma maalaan hadhuub inuuna raacaba kuwaan horay u eedownay. Hogta godan biyuhu waa u hadhaanay horita reer Yuusuf warmaansada huqday tari haddaan lagu heshiin doonin halaaggii ka dhaca labada heer ee hurgumo keeni inaanaan hortii hore lahayn una hoggaan jiidin. Bal ogaada waa tad hartow hirkurtaa tahay. Afartaa higaajay ee miyaan kala habowshiiyey hada maugu dhigay sheekh sidii hagafsi waa ceeb ma hawadiye waayahanka waa igu higaagnaye sida gooni haar lama jafee helin cad ma u jeexay. Halla waxaan ka idhi dhalashadu hanana ceefaanay Hiraab iyo Hawiye iyo intii hilib islaameeda habow kama tagana geed intuu habow kama tagana wiil intuu geed ka odhan haw. War hoos hoos in loo wada hadlo iyo haddii hadal la deen waayey hiddaxumo bah Yaaquub nin og yahay mafaaqido. Hirkaa iyo hirkaa waxaa iga xiga hanada waaweyn, hareerna waxaaba iga jira saahid, hareer hareertaana haa hareer saahid baa iga xiga oy hiledii buuxdaa dibad hiirad heel laguma ridin hanadkii dhuubnaa. Cilmi Raagi iyo Yuusuf baa hoos dhig ii maqan, Xasan iyo Cabdina waa ila haybhadii samaystaan. Shay waa la horintii lahayd hadalkii loo sheeg intaas oo hog baa iga aqodan ama sahaadaan oo lagu hordhigay maalintuu hilibku jiitaa. Halna waxaan ka idhi waa anfaco tuhun gurub keenay haddaan heegno gool weyn asaan neefna inuu hagaajo waxaan anigu hoo idhi ama ila dhan loo haarto hunguri aad cuntaan abidna aan laga hamuum goynin hamba intaan ka sugay eebbahay wadankii weeyaane. Hilba duufa, hilba duufa noogama duwana xarag ugaadheed. War idinkaa u hardamayee anfaca ma laha hawshaasi. War maad haybsataan waxaad dhigteen dirirtii harweyn.
Soo kufi, soo kufi, waqti dheer baa qaatay, soo kufi.